Waxa uu ku mashquulsan yahay mid ka mid ah hawl maalmeedkiisa caadiga ah. Farsamada jugdhoore, yacni gooma u dhexeeya gogosha gaariga iyo laangaroonaha oo gaariga ka celiya jugjugta badan ayuu wadaa hadda, isagoo u ekaysiinaya kii saxda ahaa, soona saaraya mid ka adag oo ka tayo badan kii gaariga uu ku soo degay. Goomaha si uu u jarjaro waxa uu u adeegsanayaa mindi af badan, waxaana uu iyadaasi u sii isticmaalayaa biyo si jarista ay u noqoto mid sahlan, taasi oo sababta in mindida si fudud ay u dhex marto goomaha. Inaad u qoyso mindida maxay u taraya?
Ada maqaayad haddaa gasho ama muufo lagu keeno, ma cuni kartaa bilaa biyo?
Maya.
Bilaa qoyaan?
Maya.
Soo ku margamaysid?
Aa.
Way ku marganayaan.
Marka qoyaankaasaa u fududaynaya. Xasan Cali waa magacii ay ku waqlaleen waalidkii, waxayse ku garan og yihiin macaamiishiisa Goobe. Muddo ka badan 10 sano ayuu farsamadan ku soo jiray, waxaana aan weydiiyey su'aalo la xiriira shaqadan uu hayo.
Jugdhowraa la yidhaah, waxaa lagu xiraa caasiyaasha baabuurta, wax walba lagu xiraa. Dadka orijinaalka waa Taiwan, waa go'ayaa. Kana weligiis ma nuxsado, taayar cagafaa laga sameeyaa. Soo ma garat? Marka caynkaas weeye saa.
Guud ahaan farsamadan aad qabato maxaa loo yaqaanaa?
Farsamada?
Haa.
Farsamada waa farsamo Ilaahay keenasi.
Sax.
Haa.
Dhaxalkii Nebi Daawud.
Si fiican.
Waay, waxyaaba aad samayso maxaa ka mid ah?
Ana intii gooma oo soo sameeyo, gaar soo sameeyo Taiwan.
Sax.
Ayaan sameeyaa.
Sax.
Haa.
Goomayaasha ee dib u samaysaa?
Dib baa u sameeyaa.
Si baabuurta loogu xiro.
Si baabuurta lagu xiro.
Maxaa kaloo qabataa shaqo ahaan gooma aan ahayn waad samayn kartaa?
Wax walbaa samayn karaa.
Sax.
Haa.
Maxaa ka mid ah waxyaabaha Soomaalidu ay isticmaasho?
Sida lugaha soo qarxay oo dib u habeen lagu sameeyo, lugaha soo qarxay oo cagafta, kuwa baabuurta dhaawac bay soo yeelanaya, waxaa soo goynaa dhagax ama geed baa soo duraya, dib baa u soo habeeyaa.
Goobe iyo dadka la midka ah waa warshado lugaynaya oo dalkeenna laga heli karo deegaan walba, waxaana si maalinle ah uga faa'iidaysta agabka ay soo saaraan dadkan kumanaan Soomaali ah, kuwaasi oo ka iibsada ama ka samaysta mindiyaha, yaambooyinka, maqaraha, faasaska, kabaha iyo dhammaan agabka laga sameeyo biraha ee looga baahdo farsamayntooda. Laakiin abaalgudkooda waa in qabiil looga dhigay isla farsamadooda oo lagu Liido, iyada oo loogu yeerayo magacyo ayan jeclaysan inta badan oo uu ka mid yahay tumaal, kabtole iyo wax la mid ah, iyada oo loogu yeeri karo birmaal, muruqmaal, xoogsade iyo wax la mid ah. Xasan Cali, bal caqabadaha ee Soomaalida aad kala kulantaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaa farsamadii la isku aayo oo hadda lagu oran yahay lagu yidhaha tumaal baa tahay, waxbana aanan ka dheefin. Dadka waxaa ka dheefi laheedna waa kaala tagayaan, ama markay kaala tagaanna waxay ku leeyihiin beri baa ku keenaa ama saa dambe.
Sax.
Dibna u arki maysid.
Sax.
Marka dadna waxay ku leeyihiin waa tumaal baa tahay, shaqadeeda buu ku caynayaan.
Sax.
Hata sidaas weeye.
Maxaad dareentaan marka kelimadaha noocaas oo kale ah dadka qaar ee aan wax fahmayn ay ka soo yeeraan?
Wallaahi bilaa dadka isku garad maaha, isku waxgarad maaha dadka.
Sax.
Dadna ayakoo ku og ma aragtay waxaa tahay ayay kor ugu baxayaan, dadna waxay ku leeyihiin oo kuwa caynaya oo kuwa aflagaadayna tumaal baa tahay ku leeyihiin.
Sax.
Soo ma garat?
Aad iyo aad.
Marka caynkaas wey walaal.
Maxaa ugu baaqaysaa dadka noocaas?
Fariin ahaan ood u faraysaa?
Dadka noocaas waxaa fariin ahaan ugu farayaa inay dadka waa sameyn yihiin, Aadan Xaawa ay kooda yihiin dad wada siman weeye, in midabta takoorka iska daayaan.
Marka aad joogto gudaha Soomaaliya, inaad takoorto bulsho kale ama lagu takooro adiga wax micno ah kuma fadhiso. Waxaana sheekada cajiibka ahi ay tahay in kan wax takoora uusanba aaminsanayn inuu samaynayo takoor, balse taasi beddelkeeda uuba iska dhaadhiciyo inuu sharaf iyo milgo dheer yahay kan uu takooro, taasi oo markaad u fiirsato ku soo xusuusinaysa mahmaahyadii meel mare ee Soomaalida oo ay ka midka ahaayeen daanyeerka dabadiisa kuma diimo ee tan kaluu ku diimaa, iyo tii kale ee ahayd bil saddex ah reerkaagana waa kaa kaxaysaa, reer kalena kuuma geyso. Waxaanse ku soo gabagabaynayaa isla oraah meel martay oo ahayd arrin aan sidii futariyaad loo faydin ma fayoobaato.